Asalaamu calaykum. Commentiga baan arkay, waxaan rabaa inaan ka jawaabo, inkastoo aan ka hadlay mar hore ironka, laakiin maanta wax cusub baan kusoo darayaa. Okay, awalan ironka waa inaad garatid wuxuu u baahan yahay inay calooshu adkaato. Calooshaadu haddaanay adkeen, caloosha apple maxaa dhahaa, stomach acidku haddaanu adkeen, ironku jirkaaga ma gelayo, maba ka nuugayo. Iska ilow, iska ilow, ma garatay? Waan ka hadlay videogii calooshana, daawada orda stomach acid marka kulahaa heedhe dawada laabdilaac baad qaadataa. Iron haddaad leedahay, low iron haddaad leedahay, khaatiyaan khalaas, ma qaadanaysid. Fa dawooyin baa jirta u diidaysa inuu ironkaasi uu jirkaaga galo. Vitamin C na ma qaadatid. Sababtaa awgeed ironku wuxuu u baahan yahay zinc iyo vitamin C ayuu u baahan yahay. Vitamin C iyo zinc ayuu u baahan yahay sida iron iyo B12, vitamin B12 ayuu u baahan yahay siduu ironkan jirkaba wab kaga soo nuugo. Sababtaa awgeed calool istaagaad leedahay, leanna dawada ma qaaatid vitamin C. Normally markuu qofku qaato dawada ironka waa inuu beer cuno, beerka lo'da, beerka digaaga, beerka ariga waa inaad cuntid, iyo waa inaad vitamin C ka dabageysid. Xabad xabad orange waa inaad cuntid, ka dabagee orange, ka dabagee. Tayib, caloosha acidku hadday yar tahay, dhibaato calool haddaad leedahay, sideedaba caloosha hoose ama caloosha sare haddaad ku leedahay dhibaato, dawadana ma gelayso jirkaaga. Dawadan keliya maaha ma gelayso, wax kasta jirkaaga ma gelayo. Stomach acidkaaga hadduu kugu yaryahay, yaa khali tufaax, khali tufaax stomach acidka ayuu adkeeyaa, uu jidhka wuu dhisaa, cuduradu ka yareeyaa, wuxuu u ogolaadaa jidhka inuu vitaminada galo. Ma ogtahay macluumadda mise ma ogid? Dad badan ma ogaan, dad badan kama sheekeeyaan, dhakhtarkuna saa uma sheego. Bas waxaan rabaa inaan ku fahansiino jirka isku wada xidhan yahay. Haddaad dhibaato caloosha ku leedahay, haddaad jirkaaga infection iyo caabuq ku leedahay, rheumatism haddaad leedahay, macaan haddaad leedahay, thyroid haddaad leedahay, PCOS haddaad leedahay, haddaad tahay qof guud ahaan jirka ka cabanaya, ya haddaad tahay qof iska xanuunsanaya, haddaad tahay qof fadhiya, ku talagal jirkaagu maba usoo jeedo inuu qaato vitamino. Calaacalkaaguna ma dhammaanayo. Madaxa xanuunaya, waan daalanahay, labalaba i imanaysa, waan dawakhayaa, dhabarkaa i xanuunaya, lafaha i xanuunaya, maba seexan karo habeenkii, focus ma lihi, hadal ma xamili calaacalku ma dhammaanayo. Mar waad faraxsantahay, mar waad xanaaqsantahay, mar waad ooyeysaa, kala kac hor iyo hoos, laano fitamiinadan iyo mineralkan baa jirkaaga maamula. Fitamiinadani haddaanay jirkaaga gelin, adigoo dhan hormoonadii waa khalkhal isku wada dac. Ogaada, calooshaada ilaali, cunto fiican cun, fitamiinadan waxay u baahan yihiin samee, xilliga fitamiinada cun wayna garatid.